Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ma aanay soo bandhigin ciyaartooydeedii ugu fiicnayd, laakiin waxay u muuqdeen kuwo raaxa dareemaya, iyagoo ogsoonaa inay hal gool oo keliya ugu filan tahay usoo bixitaanka finalka Champions League. Laakiin ilbiriqsiyo gudahood ayay wax walba isku bedeleen, waxaana ku ammaanan Thomas Tuchel oo bedela sameeyey qaybtii nasashada, waxaana si gaara ugu ammaanan xidigaha Leroy Sané iyo Jamal Musiala oo agaasimay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Laakiin ugu dambayn ciyaartii barbara ayay ku dhammaatay qaladaad dhacay awgeed. Kim oo qaladkii goolkii koowaad ku dhashay lahaa ayaa haddana qalad labaad sameeyey, isagoo hadiyad siiyey kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haddaba kumuu ahaa xidigii garoonku? Vinicius Jr, xidiga reer Brazil, ayaa wacdara dhigay, iyagoo ay abaalmarintan ay ku wada tartameen Jamal Musiala oo sidoo kale isaguna wacdara u dhigay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Laakiin laba gool uu kusoo dheliyey garoonka uu martida ku yahay semifinalka Championka ma jiro wax ka sarrayn kara, waana waxyaabaha ciyaartooyda waaweyni ay sameeyeen. Vinicius Jr ayaa xil ciyaareedkii saddexaad oo isku xiga gaadhay 20 gool tartamada oo dhan. Haddaba kumuu ahaa xidigii ugu liitay? Min-jae Kim qaladaadkii uu sameeyey ayaa sababtay labadii gool ay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay dhalisay, kadib markii Bayern Munich ay ka soo kabatay goolkii ay Los Blancos ka dhalisay, islamarkaana hoggaanka qabatay. Waxaana sababay Kim oo rikoodho keenay, markaasoo ay Real Madrid ay ku barbaraysay ciyaarta. Dhinaca kale, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa sheegay in Jude Bellingham uu taam noqon doono marka ay ciyaarayaan lugta labaad. Labada kooxood ayaa ku kulmay lugtii hore wareegga semifinalka Champions League, kaasoo ka dhacday dalka Jarmalka, waxaanay kusoo dhammaatay barbaro 2-2 ah. Taasi waxay dhacday in markii xidiga Ingiriiska la bixiyey daqiiqadii 75aad, inkastoo lagu bedelay Luka Modric. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayay fajac ku noqotay kadib markii la bixiyey xidigii khadka dhexe, iyadoo Carlo Ancelotti uu sharaxay sababtii ka dambeysay inuu bixiyo. Bellingham uu daalay, ayuu yidhi, waanu awoodi waayey inuu sii ciyaaro, waxaanan kursiga kaydka ku haystay ciyaartooyo igu filan oo aad iyo aad u fiican. Waxaanu ku soo laaban doonaa qaab ciyaareedkiisa ugu fiican. Waxaan u malaynayey inuu dhaawaciisii saameeyey, laakiin ciyaartan ma aanu soo bandhigin qaab ciyaareedkiisii ugu fiicnaa, wuuna soo laaban doonaa hubaashii. Arbacadan wuxuu noqon doonaa mid 100%. Real Madrid ayaa hoggaanka u qabatay ciyaartii ka qabsoomaysay dalka Jarmalka, gool uu dhaliyey Vinicius Jr, laakiin waxay lumiyeen kantaroolkii ciyaarta markii la gaadhay qaybtii nasashada, markaasoo Leroy Sané iyo Harry Kane ay ciyaarta dhanka kale ay u rogeen. Kooxda Thomas Tuchel ayaa awoodi weyday inay difaacato hoggaankeedii kadib markii Vinicius Jr uu ku berbereeyey rikoodhe dhammaadkii ciyaarta. Dhinaca kale, Thomas Muller ayaa ku kaftamay xidiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Tchouameni uu shaxdiisa fahmay kadib markii uu soo dhex galay isagoo waraysi bixinaya. Halyeyga Bayern Munich ayaa saftay kulankiisii 150aad ee ciyaarta Champions League. Muller oo 34 jira ayaa kasoo muuqday telefishinka CBS Sports semifinalka, waxaana la weydiiyey haddii uu dareemayo inuu noqday oday gaboobay, laakiin ka hor inta aanu ka jawaabin xidigu su-aashaas, waxaa si kadiisa soo dhex galay xidiga Real Madrid ee Tchouameni. Muller ayaa ku qoslay xidiga khadka dhexe ka hor inta aanu u iljabin, waxaanu ku kaftamay xidigani waxa uu dhegaysanayaa taatikada ciyaarta xigta. Xidiga Faransiiska ayaa markaas ka soo muuqday kaamarada horteeda isagoo salaamay Muller ka hor inta uusan kaamarada u dhoola cadayn. Xidiga Jarmalka ayaa kulankiisii ugu horreeyey saftay sanadkii 2009kii, isagoo ka hor imid Sporting Lisbon, waxaanuu tartanka kula guulaystay laba jeer, sanadkii 2013kii iyo sanadkii 2020kii, wuxuuna hadda doonayaa inuu gaadho faynalkiisii shanaad, laakiin Bayern Munich waa inay Real Madrid uga badiso Santiago Bernabeu kulanka lugta labaad. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa shaacisay inaanay macquul ahayn inay iibiso saddex ciyaartooy marka uu furmo suuqa kala iibsiga ciyaartooydu, inkastoo kooxdan haysata dhaqaale xumo aad u baahsan oo ku qasbasa inay ciyaartooyda qaar ay iska iibiso. Barcelona ayaa ku qancisay tababare Xavi Hernandez inuu ka laabto go'aankiisii hore ee ahaa inuu ka tegayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona dhammaadka xilli ciyaareedkan, balse waxay ku adkaysanaysaa inay ciyaartooydeeda muhiimka ay sii haysato, kuwa kale ay saluugsan yihiinna ay sidaa ku iibiso. Wargeeska Atlantica ayaa sheegay in kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ku fara adeygi doonto ciyaartooydeeda qaar oo aanay sinaba u iibin doonin wax kasta hadday dhacaan, waxaana ciyaartooydan aan ku jirin Robert Lewandowski, weeraryaanka reer Poland, oo sheegay inuu sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Frenkie de Jong, Raphinha iyo xitaa Ronald Araujo. Saddexda ciyaartooy ee ay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ku dhaaratay inaanay iibinaynin ayaa kala ah Lamine Yamal, Pau Cubarsi iyo sidoo kale Gavi. Arrintan ayay warbaahinta dalka Spain ay ku tilmaamtay inay sidoo kale albaabada u firi doonto inay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay iibiso ciyaartooyda Frenkie de Jong, Robert Lewandowski, Ronald Araujo iyo Pedri. Dhinaca kale, Manchester United ayaa waxay xidigaha iibinayso xilli ciyaareedkan waxay ku dartay xidiga reer Portugal ee Bruno Fernandes oo ah kabtanka kooxda, waxaanay arrintani fajax ku noqotay taageerayaasha kooxda oo u qaadan waayey arrintan. 29 jirkan oo sanadkii 2020-kii kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay 68 milyan oo geni ay kasoo bixisay, kaasoo ay kala soo wareegtay kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon ee dalka Burtuqiiska, waana xil ciyaareedkiisii shanaad ee uu ku qaato kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Laakiin nasiib darrada ugu weyn ayaa ah inuu awoodi waayey inuu ku guuleysto horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. 157 ciyaarood oo uu saftay kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxauu dhaliyey 54 gool iyo 40 kale uu caawiye ka ahaa, waxaana bandhigiisu ka joojin waayey in lagu daro ciyaartooyda la xaraashayo xagaagan. Laacibkan oo qandaraaska Man United u soconayo ilaa iyo 2026-ka ayaa waa xidigan uu sheegay inuu doonayo inuu sii joogo kooxda, laakiin waxaa soo baxaya afar kooxood oo reer Yuruba oo doonaya xidigan. Labada kooxood ee reer Spain, Real Madrid iyo Barcelona, oo lagu daray Juventus iyo PSG, ayaa ah kuwa ku cadcad ee doonaya xidigan. Sidoo kale waxaa lala xidhiidhinayaa horyaalka waddanka Sacuudiga oo ay qandaraasyo waali ah ay u soo bandhigeen xidigan. Wararka suuqa kala iibsiga ee ciyaartooyda waxa ugu waaweyn, kooxda PSG ee reer Faransa ayaa qaboojisay xiise ay u qabto weeraryaanka Man United iyo xulka qaranka England Marcus Rashford oo 26 jira, waxaanay doonayaan inay baacsadaan ciyaartooyda kale markuu furmo suuqa kala iibsiga ee xagaagani. Dhanka kale, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Man United Erik ten Hag ayaana hubin inuu sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Man United. Dhinaca kale, Arsenal ayaa qandaraas cusub usoo bandhigay xidiga khadka dhexe reer Italy Jorginho, iyadoo qandaraaskiisu uu dhacayo xagaagan, waxaana la filayaa in 32 jirkani uu u saxiixi doono qandaraas kale. Dhinaca kale, West Ham ayaa tartan kala kulmi karta kooxda kubadda cagta ee AC Milan, kaasoo ku aadan tababaraha Lille Paulo oo 51 jira, iyadoo loo arko beddelka tababaraha Hammers David. Dhinaca kale, tababaraha reer Scotland Moyes oo 61 jira ayaa soo jiitay kooxda kubadda cagta ee Spartak Moscow, iyadoo aan la hubin mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta ee West Ham. Dhinaca kale, weeraryahanka Chelsea iyo xulka qaranka England Raheem Sterling ayaan wax heshiisa la gelin kooxaha horyaalka waddanka Sacuudiga, laakiin kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay doonaysaa in kooxaha waaweyn ee dalka Sacuudiga ay ka iibiso Romelu Lukaku oo haatan amaah ku maqan. Dhinaca kale, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Man United Bruno Fernandes ayaa xoogga saari doona mustaqbalkiisa kadib ciyaaraha Yuurada 2024-ka, laakiin hadda wuxuu xoogga saarayaa tartanka FA Cup-ka iyo tartanka Yuurada xagaagan. Dhowr kooxood oo ka dhisan horyaalka waddanka Sacuudiga ayaa xiise u qaba 21 jirka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Ansu Fati, kaasoo haatan amaah ku jooga kooxda kubadda cagta ee Brighton. Sidoo kale, Manchester United ayaa qorsheynaysa in iska iibiso Mason Greenwood, iyadoo go'aan laga gaari doono marka uu dhammaado xil ciyaareedkani.